Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu jebiyey heshiiska xarunta madaxtooyada ay ku wada gaadheen 27-kii bishii Julaay ee sanadkan axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda ee lagu soo afjaray khilaafkii ku aadanaa guddida doorashooyinka ee taagnaa muddadii sanadka iyo barhka ahayd, isagoona sheegay in xubnaha madaxweynuhu usoo magacaabay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee cusub ee loo gudbiyey golaha wakiilada ay ku jiraan xubno firfircoon oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, taasoo uu sheegay inuu madaxweynaha u keenay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland.
Komishinka maanta dhota komishin wanaagsan buu ahaa. Rag wada experience bay ahaayeen ee inan aada u fiican. Sidee sanad iyo 4 bilood toddoba qof iyo sagaal baan ka dhignaa ugu heshiin waayeen? Can you tell me the reason, buu yidhi. Waa saddexdii xusba wey. Waxaan it's very simple baan, waa very simple. Laba nin oo midkoodna aan weligeed hor tala u iman baa labadii talada yimi baan ku yidhi. Midna madaxweynu noqday, midna xusbi buu mucaarad buu guddoomiye noqday, and they never weligood talada may soo gelin. Bal maanta waad aragteene, Ilahay baan isku dhaariyey. Madaxweynaha maanta uu hadlayay madaxweyne waxa weeye the president is the protector of the constitution. Weye inuu ilaaliya weye. Xeer baa halkan yaala. Yaa noqon kara guddoomiye? Shuruudahaasuu leeyahay. Yaa commissioner noqonaya? Shuruudaha waxa weeye addoon anagu aanu baari weynay, isaga waa inuu shuruuduhu ilaaliya, annagana wuu nagu ilaaliya, wuu nagu ilaaliyo. Saleebaan guddoomiyaha guurtidu laba nin buu keeno. Mid bay ka soo baxday kii oo calankii yalowga gashan, wadaniya wadan lahaya ayaa ka soo baxay. Soo bedel buu yidhi, wuu soo bedelay. Isna saddexduu lahaa. Muxuu keenay maanta? Waa aragteen dee ninka uu keenay ama magaciisa Saalex baa sheegay magaciisa. Waana ninkii xusbigii ahaa, wasiir ahaa, laakiin waxaa ka daran mataqaana yaa u keenay oo gacanta soo qabtay? Saleebaan kii guurtaa u keenay. Ma waxaasa markaa dalbaynu Ilaahayna ku halkeenu gaari doona markaa markuu odageynii guurtida uu bartaca cadalo qabtay, madaxweynaheeniina uu ka ogolaaday? How can we go? See u socon karna Ilaah?
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Stockholm, islamarkaana ka hadlayey kulan ballaadhan oo magaaladaasi uu kula yeeshay boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga UCID ee ku sugan wadanka Sweden, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu saska qabo wadamada beesha caalamka, isagoona ka hadlay kulankii maanta dhex maray madaxweynaha iyo wafdiga ka socday Midowda Yurub ee hogaaminayey wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez.
Maanta ayuu yimi haddana ninkii EU maantuu yimi. Ilahi baan ku leeyahay. Kaasuu ku leeyahay Muuse international community-ga waxay ku leeyahay adigu ishagaaji. International waxay ku leeyahay isqaawi, waa mara isa saar ba ku leeyahay, mara isaar. Ma qof aragtay marada islaayo dadkii marada iska lahaa waxaan kula qabtoon doorasho kula qabtoon lacag ku siiya war doorasho qabo ayuu ku aflagaadeynaya. Subxaana Allahi wa ala maantu bay nagu darantay. Subxaana wa tacaala. Hala duceeyo, hala duceeyo. Waxaan leeyahay Somaliland maanta maalin ay ka khatar badan tahay horta ma jirto, waana gudaheena, dibad maahay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka taagan bariga gobolka Sanaag.
Dee qofkii aad dowladdiisii ka baabuisay uu kaaga soodka badnaa, abtirsiimana aanaynu iskugu iman, muxuu kuu soo raaca? Mafaakum buu joogay imanka bariga Sanaag. Yaa kaa hor joogay? Cigaal ku jiray, Ilaah u naxariisee, 17 wuxuu siiyey mashruuc u geeyey. Intuu dhaafiyey Sanaagta bari galbeed ayuu beri siiyey. Dee wuxuu doonayay inuu helo kalsoonidooda. Maanta maxaa haystaan imanka qolada idhaaho Sanaagta bari? Wasiire aan la garanayn baa jira, ma garanayo. Dadka mar waxa mid waxaa looga yeedhay Canada, Australia, dadkii dadka ku xidhnaa waa jiray. Dawa kuwa ma jidha, ma jidha ka leh meeshaa kaas ma jidha, ma jidha.
Hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti uu dib u curtay khilaafkii ku aadanaa guddida doorashooyinka ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay ka biyo diideen xubno uu madaxweynuhu u soo magacaabay inay ka mid noqdaan Guddida doorashooyinka cusub ee bedeli doona guddida hadda jirta ee muddo xileedkoodu gabagabada ku dhow yahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.